Laakiin midda keliyahan aniga ka xumaaday ama aan ka ahaan waayo waxay tahay ilmo yar oo dabcan waa wiilka yara Maslaxo. Wiilka yara Maslaxana waa naqaan reerka dhalay, reer aada muxtarim u ahaa dhalay, reer Khaliif Islow, dad qarsoon maaha, maasha Allah. Ilmaha yaree mayeeraanka ee ama barankii ha kaa ahaado ama run ha kaa ahaado, laakiin waxaa muhiima, habreer, inaad ilmahaaga qalbigiisa ilaalisid. Waxaan biri way dhammaanayaan. Shalay markay Maslaxa ku soo caysay, tusaale haddaad dhihi lahayd waxaad doontood tiraahdo dumaashideeyaa tahay, waa ixtiraama igu leedahay, warkan halkaasuu ku xirnaalaa, mabuu sii socdeenba. Laakiin alif waleel saanaa aheyd, kanaa aheyd, dhagaxaa ka bood, xumaan kasta hadda xataa xumaan idin dhex marta, ilaa heerkasina isla gaartiin maaha adiga iyo dumaashida. Hadduu uu Catoosh yahay ina adeerka Maslaxa waa dumaashida. Arrintan saan ka bedela, dhaxaan iska dhaafo, saanse irsaqa idinka soo galaa. Xataa hadday xataa idinka tahay inaad daawasho ee raadinaysiin, irsaqa idinka soo galayanba xalaal ahayn xataa, waayo waxaad ku hadlaysiinaaba karaahiye ah. Assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin, waa idin salaamaa. Noloshahda badbaado. Salaan kadib, ayaantan social media waa ka hurdaaya, laakiin wax laga hurdi waayo ayaa yimid oo qof damiirle uusan ka hurdi karin. Runta markii laysku sheego, inay sheekadan dhab tahay iyo inuu birisraadiska meel xun naga galay waa kala saari waaye. Kolley in badanoo ila midana waa wareersan yihiin. Arrintan aan ka hadlaya arrin kale maahan, waa laba gabdhood oo walaalaheeya, gabar iyo saygeed iyo gabar shalay dumaashadooda maantana fadeexatu naar laysla dhex taagan yahay. Waxba yaana warka warwareejinin. Waa Maslaxa Saalax iyo odageeda Catoosh iyo walaashay Fartuun Balbalaarka oo ah gabar youtuberada. Maslaxo aan ku hormaro. Maslaxo aniga waxaan u maleynayaa in badan oo bulshada kamida in aysan aqoonin inaan aqaan. Waxay ahayd gabar masaakiina, xooggeeda xalaashaa ku filan yahay, maxay ahayd sharfan, hooyo masaakiinoo sharfani dhashay. Laakiin hadda waxaan malaynaya sharaftaas in daaqada laga sii bixin rabo. Shalay Maslaxa iyo Catoosh markay isguursanayeen, maasha Allah, waa lagu wada farxaayay, waana xaq in lagu farxa. Reer muslin oo dhismaya in lagu farxo waa xaq. Waa loo wada ololeynaya, Soomaaliya oo dhanaa wada kacday, ilaa iyo madaxtooyada qaranka lagu casuumo oo kaala iska arag ilaa heer qaran la gaarsiiyo guurkooda. Ya mansabkaad fuushay inaad si yaroo basiida isaga soo dejisa maaha. Gabar sharfanoo shalay waxaad ahayd ninkeeda la duubanoo leh, ninkayga yaan layga caynin, ha la iga daayo midab tarkoorkan iyo qabiilkan iyo waxaa ninkayga wuxuu yahaba anaa ku jecel. Waa sax, waa ku jeclaan kartaa. Waa la jooga haddana waxaa tiri ninkan saan eh, awalba saanas ahaay, awalba kanoo ahaa. Afkaad ku ammaantay waa inuu kuugu ammaanaada amaad isaga aamustaa. Waxaaba taas ka daran, sheekadii waxay ka dhammaala adaa life wuu i dilayey, wuu i yeelayey, wuu ka dhacayey. Laakiin midda keliyahan aniga ka xumaaday ama aan ka ahaan waayo waxay tahay ilmo yar oo dabcan waa wiilka yara Maslaxo. Wiilka yara Maslaxana waa naqaan reerka dhalay, reer aada muxtarim u ahaa dhalay, reer Khaliif Islow, dad qarsoon maaha, maasha Allah. Ilmaha yaree mayeeraanka ee ama barankii ha kaa ahaado ama run ha kaa ahaado, laakiin waxaa muhiima, habreer, inaad ilmahaaga qalbigiisa ilaalisid. Waxaan biri way dhammaanayaan. Adiga Fartuun idinkoo sidaa isu galayd haddana beri wada leedihiin.
Laakiin ogow ninka raggaaheed dhashay qalbigiisa inaad ilaalisid. Wiil waxaan maqli jiray raggu waa ka duceystaan garoob wiil wadata, garoob gabar wadatana way ku duceystaan. Maxaa loo yiri? Wiilku wuu ka il dheer yahay gabadha majority. Waxa aysan gabadhu ka didin ayuu ka didaa. Haddaad marka ugu sii darto waa lay dilaa iyo waa lay yeelaa ood ama run haata ama been haata aad maalin walba ooyin korkiisa ku hayso, ogow inuu meel ku xiranayo, berrina uu ku weydiinayo. Ilmahaaga qalbigiisa ilaali. Catooshow, adigana waxaa tahay aqligii shalay toolaad masraxa inta kusoo shukaamisay guur uga dhammaysay wuu kugu jiraa. Moomiri ma ahayn shalay oo maanta lagaa saaray. Aqligii wuu kugu jiraay. Isku naxo naftiina, ceebta iyo qaabdarrada iyo gurigiina ka ilaashada oo ilmaha yare dhexdiina joogana ixtiraama oo ilaaliya. Nolosha saasay ku qurux badan tahay. Qofka idin fiirsada oo shalay idin riyaaqaya maanta markuu idin fiirsada acuud billahi min shaytaan rajiim waay. Waayo markaan waxaa waaye khayr Allah idin siiya, wax la dhageysan karo iyo wax la daawo karo waa dhaafta, dhanaanay maraysaa, dhanaan xataa waa dhaafta, waa baaya kalooley u socotaa. Saan wax ka bedela, saan wax ka bedela, khayr Allah idin siiya. Walaashay Fartuun Balbalaar, shalay maslaxa markii la guursanayo waa garab taagneed. Walaalkey, ina adeerkey, nin jareer weynaa, nin sidana gurbaanaa la yidhaha, ama garabkaaga kuugu jira ama gacalkaaha kuu haya. Shalay gurbaankaad u tumaysa Catoosh. Xumaan kasta hadda xataa xumaan idin dhex marto ilaa heerkasina isla gaartiin maaha adiga iyo dimaashida. Hadduu uu Catoosh yahay ina adeerkaa, maslaxa waa dimaashida. Wax kastoo idin dhex mara ayadana maahan inay ilaa afeer ateerna i gaarto, adna ma ahan ilaa xaaladaha qaarkood xaalado laga hadlo ama laysku caayo ama laga sheekeeyo maaha. Xaaraam caleyk, wax qurux badan maaha. Colaadna nabadaa ka dambaysa, berri waa heshiinaysa. Laakiin waxaan waa wax meel idin yaallo idin duubana ogaada. Waa waxay ubadkiina berri u arkayaan, waa waxay ilmaha Soomaaliyeed maanta ay daawanayaan, waa yacni social mediahii dadkii joogay ayaaba hadda 99% ku dhow in laga aamin baxaa run iyo been waxay sheegayaan. Ilaa hadda inay baranka idinka tahay iyo inay dhab idinka tahay xataa ma kala ogin. Waa idinka suuroodinaa berri intiisa soo ag fariistiin dhahdeen baranki laynaga ahayd, waxweyn idinkuma aha. Balse saan si uu dhaamo. Fartuun Balbalaarka waa gabar walaasha youtuberada, laakiin wax aqoon oon weji ka weji isku leenahay ma jirto. Laakiin Maslaxo waa naaqa iyada iyo ehelkeeda baqaan. Maslaxo gabar degan oo miisaaman oo waxaad ahayd dad sharfan kasoo jeeda, xoogeeda xalaasha iyo akhlaaqdeedana ku socota. Habar social media sidaad usoo gashay, social media qaabkaad kusoo gashay qaabnaba ma aha, qaab qurux badan ma aha. Fartuunay walaal, adna waxaan ku dhihi lahaa ka roonow, ka roonow, sidan si maaha. Haddaad adigu waxaa la yidhi nin kaa weynin garaad ku dheer. Waxaa laga yaabaa maanta Masraxe inaad walaasheed ka weyn oo kale tahay ama la ekawba, laakiin hadday iyada xumaatay ka daba xumaanin. Qof kasta oo ku xumeeya haddaad xumaan ugu jawaabto, waxaad isagii dhaantid male. Wanaaga loogu jawaabaa qofka. Warkii meelu usii wada qofkii male markaad soo xirto. Shalay markay Maslaxa kusoo caysay, tusaale haddaad dhihi lahayd waxaad doontood tiraahdo dimaashadeeyaa tahay, waa ixtiraama igu leedahay, warkan halkaasuu ku xirnaa lahaa, mabuu sii socdeenba. Laakiin alif waleel saanaa aheyd, kanaa aheyd, dhagaxaa ka bood, geedihii engega ah, geedihii saan ah, ayadana inta soo fadhiisata adoo saan ah, adoo inta kan ah, ceeb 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 caleyk. Gabdho Soomaaliyeedaa tihiin, waa codsiya iga tahay weliba. Gabdho Soomaaliyeedaa tihiin, ummad muslinahaa tihiin, ixtiraam hadalka xataa ixtiraam uu leeyahay. Allah idin karaameeye, bal iskaraameeyo, dib isu fiiriyo, arrintan saan ka bedela.
Xaan iska dhaafa saanse irsaqa idinka soo galaa. Xataa hadday xataa idinka tahay inaad daawasho ee raadinaysiin, irsaqa idinka soo galayanba xalaal ahayn xataa. Waayo waxaad ku hadlaysiinaaba karaahiye ah. Markaad karaahiye tabinaysaan, wax kaa soo galaana waa karaahiye, waxaad ka faa'iidaysid male. Marka dhagaha cusbada ummadda uga daaya, kheyr Allah idin siiye. Saan wax ka bedela, isku naxa. Gabdhaad tihiin, balaaya idin buunbuunina. Hee, saxataa wallaahi heblaayo guuleysa waa kugu taageersana, qarla idinka sii tuuraan, wax wanaaga ma jiraan. Haddana taasaa loo tagaa, heblaayo wallaahi bila waa soo bisayaa, Fartuun saa u gashaa kusoo bis. Naar afuufyaal waay, dabka dhexdiina yaalay sii balbalinayaan maahane, wax daacad ka ah oo wanaago idiin hayaan ma jirto. Marka kuwa shaydaanku ka dhex shaqeeyo ee dabka dhexdooda laga horiye ha noqonina. Shaydaanka iska naara, cuudubileysta. Dad ehelahaa tihiin, isu soo dhawaada. Waxaa la gacmo geljir hoosa loo wada dhaqaaya. Bal idinku inta isu timaadeen iswaraysta, ilaa heerkan maxaana gaarsiiyey dhahaba. Ummadda Soomaaliyeed ee idin daawanaysana heeray idinka wiswisaan ha gaarsiinin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.